Asalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasta joogtaan. Waataa maanta idiin sheegay inaan galabta kusoo noqonayo macaawa. Waxaa maanta aan u guraynaa lacag Mahad Yare, yarkii qaraxii Sooba aabihiis uu ku dhintay. Mahad hooyadiis gurigay ku jirto waa soo sheergareeyay, waa idiin soo saare asxaabey. Waa og tahay Mahad unbaa u shaqeynaya, kabaha usoo titiri jiray. Alxamdulilah, maanta wiil Israa'iil jooga, Ilahay kheyr ha siiyo, ayaa wuxuu ka ballan qaaday Mahad hooyadiis inuu biilka ka bixinayo iskuulka. Gabar kaloo kan joogtan waxay ka ballan qaaday in ay biilka ciyaalka ay siinayso. Marka waxaan rabnaa in Mahad hooyadiis guriga uu ka baaba-ay, in guriga iyo meelay jiiftaan ma haystaan, iyo noloshoodana waa nolosha arkaysiin clipka meeshuu saaran yahay. In marka dhammaan asxaabta in Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. In waxaan rabaa qof walba wuxuu awoodo, iyo insha Allah waxaan sii geli doonaa marka Mahad hooyadii arrinkiisa dhameyno dadka tabaalaysan oo Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Insha Allah tacaala hadda xerooyinka Xamar banaankeeda ilaa iyo udhaxayso Afgooye, intaas baa waxay ku yaalaan xerooyin tiro badan oo dadka aad ay maaragta u liitaan. Marka dhammaan wax kasta anaga dowladda ma saareyna, annaga shaqsiyaa nahay, wixii aas humanity oo kale, yacni ibni aadam baa nahay, ban annaga garaadkeena aan insha Allah aan sameyneynaa. Marka hore u soco, thank you. Dhammaan waa idin salaamay. Sheekh Baashi, Sheekh Maxamed Baashi Maxamed iyo Cawil Sheekh Maxamed Khaliif, thank you dhammaan. Marka insha Allah saas baan waxaan rabnaa inaan sameyno. Marka haddii rabo ku jiro qof qof caawinayo, telephone numberka waa soo saaray. Qof fiican, maasha Allah, walaal kheyr badan idinkana sidoo kale. Walaahi waxaan jeclahay in timekeyga qofka Soomaali aan ka siiyo haddii ii baahdo, insha Allah tacaala. Marka waa timeka iska yar qurbaha marka la jooga, laakiin qasab waayo dadkaada inaa wax u qabatid, wuu lagu qasban yahay. Marka waxaan rabaa in Mahad Xamro joogaa, reerkiisa way iska dayacan yihiin. Insha Allah tacaala waxaan rajeyneynaa dhammaan ummadda Somalia meel kasta ay joogto in aan noqono dad isku naxariista oo dadkooda iyo dadkooda caawiya. In dhammaan, maasha Allah, soo dhawaada. Gacal Xaawo Axmed, my sister, maasha Allah, soo dhawo. Liibaan Bashiir Maxamed, dhammaan iisoo dhawaada. Marka inaan dadkaas caawino, aan xooga saarno, qof walba wuxuu awoodo. Maanta maraan duhurka soo galay, kheyr lah siiyo, maasha Allah, wiil loona joogo gobola baasna wuxuu yiri wixii karaankayga waa u diraayaa. Marka insha Allah tacaala qof walbana wuxuu awoodo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Yuusuf Siyaado, maasha Allah, kula garab gala. Okay walaa, insha Allah waa dadaalaynaa annaga wixii uu karaankeena, wax aan ka xasdeena ma laha, waqtigana waa laga siinayaa. Marka adinkana waa kaase wixii oo ma garanaysaa uu garabkiina iyo waxaa awoodaan in dadkan dhibaataysan annaga le naga dhasheen uu annaga naga dhashay waa noo baahan yihiin. Ilaa Soomaaliya everywhere waa iska taqaa, meeshii burbur baa dadkii ku dhacay oo aaday noogu baahan. Marka waxaan idiin lehay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Baasha Maxamed, runtaa waa horta waxaa laga yaabaa dadka inay igu jiraan dad anagoo kale inay ku jiraan meeshii uu dadka waxaa la yiri hadday society-ga uu ku nooshahay negative negative aa noqonay. Dadkii waxaa laga yaabaa maanta haddaad la tashan lahaa few people oo dhihi lahaa waxaana rabaa, maxaa qoorta kaa suray in lay dhihi lahaa. Laakiin alxamdulilah, Ilahay waxaa isiiyey maskax oo garaad leh oo aniga aan nafteyda wax ku wadi karo, dadkii wax ugu qaban karo, because one hour waa hadda intaan ku jiraay ama ka yar, ama one hour and half ama 2 hour. Waxaa laga yaaba waxyaaba haddaan guriga joogo inaan wax busy ku ahaa, haddaan banaanka jooganay, haddii aan danahayga soo dhamaysta ama break aan qofka uu ku jiro kale, waa leedahay xaq, waa u leedahay 45, 55 minute dadka wax ugu qaban kartaa. Marka dhibaatada waxa keenta ma garanay dadkeena, waa markay qofka qof uu la tashto uu dhaho niyo waxaan rabay inaan sameeya, waxaan yaaqa naga daa, because qofkaas already asaa negative ah ama asaa jeclayn inuu gelinba ama dad iska baqaa jiro. Laakiin waxaa fiican qofki inuu garaad iyo aqli Ilaahay siiyey uu dadkiisa wax ugu qaban karo, aqligiisana wax ku qabsan karo, maska himself, asiga naftiisa. Marka qofki naftiisa markuu meeleeyo uu xaasid ahaan, dadkiisa wax ugu qaban karaa. Ani Mahad ma aqaan, Habeenna ma arkin, laakiin waxaa la calool xumaaday cunug yariis oo yar oo laga rabay waqtigu wax barto oo ilmaha geankiisa wax baranayaan, aabihiis u shaqaynaya uu ka dhintay. Waa tuu dhahaya, Ilaahay u naxariista. Ani aabahay wuxuu igu yiri, wax baro, ha shaqaynin, casirka salaadaada tuko. Intaasuu igala dardaarmuu yiri, waxbaro, salaadana tuko casirka. Wixii uu kaxeyn jiray, suuqa isku raaci jirnay. Yacni aabbo wanaagsan uu ahaa, Ilaaha ka jeclaaday. Wax walba wax bay leeyihiin. Marka ummadii waxaa laga rabaa Soomaaliyeed dee Ilaahay wax siiye ama aqliga Ilaahay siiyey oo ummadda in laisku naxariisto, ay ilmahaasoo kale loo istaago meel kasta la joogo. Marka Mahad riyadiisa maalintaas uu TV-ga qaranka, Ilaahay kheyr ha siiyey, wiilashaas ayagana ka duubeen, ay ka duubeen baa Ilaahay ummadda waa wada daawan. Ani isla marka waa daawad raadisaan u galay. Alla wiilkan oo biilka xataa ma garanaysa aan reerka bixi lahayn ama waxaan u tarlayn cunuga iskuulan anagoo dhahayno. Alxamdulilah, dada iga hormar wixii waa la raadiyey, waa lasoo helay. Laba qof oo nasiib badanaa qaatay, waayo qof agoon wax siiyo waa fahmi kartaan, waa wax aan la qiyaasi karaynin aakhriya adduunba. Dadkan si nasiibka lahaa way nooga hormareen, way qaateen. Alxamdulilah, isla markiiba milka kheyr lahaa sii Kanada joogtaa, luuqa iisoo gashay. Hana waxay igu tiri, abaa wiilkaas. An waxaan dhaha, oo Mahad waaba raadinayo. Clipkii luuqa iisoo dhigtay, phone numberkiisa ku qoran waa taa idiin soo saaray. Waa Mahad hooyadiis, iyadaa iskale. Qofkii wax kasuu awoodo, 50 waa agoon, aqri adduun sadaqo ajar waa qofkii agoon wax siiyo, qof kastaa og. Maanta topicgayga taasuu ku saabsan yahay in aan siiyo today timekayga Mahad. Insha Allah next timena dadka xeryaha waa laygugu maqanyahay phone numberkoodii waxooda, dadka barakacyaasha ah, caruurta yaryarka, 2 jir, 3 jir, 5 jir, maamo ku dheheyso, waa fahmi karta, dhibaato, dhibaatis dhibaato. Marka dadkaasna dadkeena waa qofku waxa fiican inuu uu busy ku noqdo, uu caawiyo hadduu time helo dadkiisa tabaalaysan oo dhibaataysan. Hadda ka hora waxaan arkaya sheikh oo inuu I think meeluu tagay magaalada, ma aqaan meeshay ahayd, uu walahi islaan oo wuxuu kasoo waday daash jajabsan, guri jajabsan ku jirto, oo dhahayso, "Hooyo, intaas Soomaali waxba ma cunin." Dadkii soo wacay live ku jira, asxaabay, hadhow soo waca. Oo shiiqii hooyo waayeela ahayd uu soo waday, cuntuu siiyey, guri yaraa loo habeeyey, uu u ijaaray, gabar u qabtay. Hadda ajarkaas intaas la arag waa yeeyo hooyo hooyadiis camal ama yeeyadiis ah oo banaanay jiifan jirtay, because noloshii calafka saa iska noqday. Qofka hadduu waxba haysan meeluu ka keenayo malaha. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay arkeen oo wadadaas mareen, ay arkeen qofkan ama qof naftiisa wax u raadsanaya ama aabal isdhihi islaanta meesha jiifto ama gaari lagu agmaray. Laakiin ajarkaas shiiqaa saaxaday. Number one, Hana Abuukar, maasha Allah, iyadana markay Xamar tagtay waxaan dhahay, alla Hana Ramadaankii tagtay wayna ka ajarsatay, wax badan bay qabataana, maasha Allah. Iyadana waa arkaysay maamadii ee dhehaysa guriga lagu habeynayaa, taleefonkii social media ka qabatay, waa tay live ka soo diray. Marka ummadda Soomaaliya waxaa laga rabaa qofka markuu dhibaataysan uu arko inuu sii daynin, uu xataa cunugii kabaha titira markuu qofka arko inuu la sheekaysto. Hadduu qofka dhaamo, walaa haddaada dhaamin xataa, at least intaas asigu waxay u tahay sheeko. Haddaa xataa TV-ga soo yeertid oo kale laga duubo, dada arkaayo ama social media cunugaas dhibaataysan. Hadda Mahad maalintaas qutliyonka familkiisa ama nolol maalmeedka familkiisa u shaqeynaya, $100 waxaa laga yaabaa iska daa inuu soo sameyn jiray, maybe $10, $6, $7. Nolosha waa sida loo malaynayo ma aha. Uu hooyo cunug yarka arkayso caanaha yarka loogu sameynaya, sokorta lacag ay rabtaa, caanihii lacag ay rabtaa, ayaga cuntay rabaan, waxay u baahan yihiin waxa laayda ku jiiftaan ama koronto uu la bixinaayo. Wuxuu ahaa iska aqal, ma og walahi koronto inay ugu jirto, guri wuxuu iska ahaa. Marka at the same time koronto hadday tahay, biyo, wixii wiilka intaas waa inuu bixiyo, waa cunug yar, future uu le asigii. Marka waa qalbi jab. Marka alxamdulilah, maalintaas maalin ducaysanay u ahayd asiga oo kheyr qabto. Alxamdulilah, dadka ajarka for lifeka qaatana gabadhaas, wiilkaas waaye. Marka walaalay waxaa usoo galay gurigay degan yihiin, roobka kusoo galo Mahad yar iyo ilmo kaloo badan. Roobka maryaa ku xiran, meesha cuntada ku karsadaan, meesha laamiyaariga dhan wuu duduleelaa. Marka qof walba oo Soomaali oo meeshan ku jirana, qof walba wuxuu awoodo, nambarka halkaasuu saaraya. Walaalayaalow, waa Mahad hooyadiis, waa islaanta cunug yarku u shaqeeyo. Ma hadda maba shaqeeyo Mahad, because already schoola insha Allah aan u malaynaya lagu daray shalay iyo maanta ama maybe.
Live-ka live aan ku jira, walaal. Dadkii soo wacay, please asxaan samee, hadhow isoo waca ama iskuula lagu daro. Marka waxaa ummadda Soomaaliya laga rabaa in la iscaawiyo, in wax laysku taro, in dhammaan meel kasta aad joogtaan aad yacni in ajir. Maanta haddaa $50 ama 10 ama 5 qofka uu dhiibo, wax unbay u taraysaa yarkaasna. Horta alxamdulilah, maanta insha Allah waa arki doontaa gurigii loo dhisay iyo nolol fiican. Marka sidii loo bilaabo mahad haddii la caawiyo qof walboo tabaalaysan xeryaha loogu tagayo, insha Allah tacaala, saasaan heer ku gaari karnaa. Si kale layskuma caawin karo. In halkaa aan ka rays garayno, aan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan aan saas ugu dadaalno. Marka soo dhawaada, yaan soo qabtaa. Soomaali, soo dhawaada idiin leeya, insha Allah tacaala. 5 minute, 2, 3 minute idinku soo noqonaya, insha Allah. Waa ka hadda waa idiin soo noqonaya, wax yar soo bata, insha Allah, saan barnaamijka mar kale haddana aan u bilaabo. Soo dhawaada, qofka raba inuu hadlana waa lasoo qabanaya. Bye.